Bismillahi raxmaan raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Juba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweynaydmo waxaa ka mid ah khilaafka TPLF oo laga cabsi qabo inuu gacanka hadal isku bedelo, madaxweynaha Somaliland oo safarkiisii ugu horreeyay ku tegay Imaaraadka, iyo weliba Kuuriyada Waqooyi oo tijaabisay qeyb ka mid a gantaaladeeda halista ah. Qodobadaas ayaan faaqidi doonaa ee kusoo dhawaada isagii oo fidsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, aynu ku bilownay ciidamada daraawiishta Puntland iyo booliiska oo iskaashanaya ayaa maanta gacanta ku dhigay ajaaniib ka tirsan kooxda Daacish oo ku dhuumaaleysanaysay gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa howlgal culus oo ay maanta ciidamada Puntland ka sameeyeen qeybo ka mid ah xaafadaha Boosaaso, gaar ahaana xaafado uu magaaladaasi ka deganaa nin ajanabi ah oo dhowaan la toogay isaga oo qarax diyaarinayay. Sida wararka laga helayo ay tilmaamayaan, laamaha ammaanka gobolka Bari ayaa sheegay inay qabteen ilaa 8 xubnood oo 6 ka mid ah ay ajaaniib tahay, kuwa oo ku eedeysan inay la shaqeynayeen ninkii carabka ahaa ee dhowaan ay toogteen ciidamada ammaanka Puntland. Xubnahan ayay laamaha amnigu la aadeen xeryahooda baaritaanada, halkaa oo su-aalo lagu weydiinayo xubnahani. Si kastaba ha ahaatee, muddooyinkii lasoo dhaafay howlgallo culus oo ka dhana ajaaniibta Daacish ee ku sugan gobolka Bari ayaa ka socday magaalada Boosaaso, iyadoo howlgalladu ay barbar socdaan dagaallo u dhexeeya maleeshiyaadka Daacish iyo ciidamada ammaanka Puntland. Buuraha Calmiskaad iyo Calmadow waxaa si ballaaran ooga socda guluf ka dhana maleeshiyaadka kooxdaasi Daacish, waxaana isbuucyadii ugu dambeeyey ciidamada ammaanka Puntland ay kasoo hooyeen guulo la taaban karo, iyagoo saldhigyo muhiim ah ka kiciyey maleeshiyaadka kooxdaasi Daacish. Dhanka kalena, madaxweynaha Somaliland ayaa safarkiisii ugu horreeyey ku tegay dalkaasi Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo ayaa maanta booqasho rasmi ah ugu ambabaxay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Safarka madaxweynaha Somaliland ayaa imaanaya kadib martiqaad rasmi ah oo uu ka helay dowladda Imaaraadka Carabta, iyadoo usoo dirtay diyaarad khaas ah oo ah nooca Royal Jet. Safarka Cabdiraxmaan Ciro ayaa noqonaya safarkiisii ugu horreeyey ee uu dalka dibaddiisa ugu baxo intii uu xilka la wareegay. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxaa safarkani ku wehelinaya wasiirkiisa arrimaha dibadda, kan madaxtooyada, wasiirka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha, taliyaha sirdoonka, la taliyaha sare ee madaxweynaha ee arrimaha dhaqaalaha, madaxafiiseedka madaxweynaha iyo weliba howlwadeenno kale. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxay ku sugnaan doonaan dalkaasi Imaaraadka Carabta muddo 3 cisha, waxayna kulamo kala duwan la yeelan doonaan madaxda dowladda Imaaraadka Carabta, iyaga oo kala hadli doona arrimaha mudnaanta u leh labada dhinac iyo weliba labada shacab. Muddada uu madaxweynuhu booqashada rasmiga ku joogayo dalkaasi ayaa waxaa la sheegay inuu kulamo la qaadan doono jaaliyadda Somaliland ee ku sugan dalkaasi Imaaraadka Carabta, waana safarkiisii ugu horreeyey oo uu dibad ugu ambabaxo tan iyo markii uu xilka la wareegay dhowaan. Dhankaas iyo Itoobiya haddaan u weecanana, xiisadda u dhexeysa TPLF waxa ay ku dhowdahay inay isku beddesho gacanka hadal, iyadoo walaac ballaaran laga qabo arrimahaasi. Bayaan ay soo saareen golaha wasiirada ee gobolkaasi Tigrayga oo yeeshay kulan deg deg ah ayay ku buriyeen go-aankii horey ooga soo baxay taliyayaasha ciidan ee TDF, iyagoo sheegay inaysan sameyn karin wax tallaabo ka baxsan hay-adaha ammaanka ee gobolkaasi Tigray oo dabcan hoos imaanaya, ayay dhaheen, xafiiska nabadgelyada maamulkooda. Waxa ay sheegeen in go-aankaasi yahay go-aan halis gelinaya jiritaanka gobolkaasi Tigray, islamarkaana sababi kara in amni darro ay ka dhacdo gobolkaasi Tigrayga. Hay-adaha amniga ayay fareen golaha wasiiradu inay gutaan waajibaadka ka saaran, iyagoo sheegay in ciidamada la isku dhafo, sidoo kalena loo sameeyo hal hoggaan oo ay ku dabafaylaan si isbarbaryaacan oo kale aysan u imaan. Waxayna ugu baaqeen dowladda dhexe Itoobiya inay arrimahaani il gaar ah ku hayso.
Ka maamul ahaana ay sameynayaan dadaal kastoo ay arrimahaasi uga hortegayaan. Dhankooda, xafiiska nabadgelyada gobolkaasi Tigrey ee hoostaga maamulka kumeel gaarka ayaa bayaan ay soo saareen waxa ay ku sheegeen inaan la qaban doonin wax dibadbaxyo lagu taageerayo labada dhinac, islamarkaana faray hay-adaha amnigu in ay tallaabo ka qaadaan ciddii isku dayda in ay dhigaan dibadbaxyo. Bayaankoodan waxa uu ku soo aadayaa xilli baaq ay soo saareen taliyayaasha ciidan ee TDF ay ku sheegeen in shacabku ay dhigaan dibadbaxyo lagu taageerayo ciidanka iyo garabka TPLF, waa garabka Debretsion, laguna diidan yahay maamulkan ay kala direen ciidanka, shacabkuna taageero u muujiyaan ciidankooda si ay u difaacaan ogana hortagaan halisaha gobolka. Waxaana xafiiska nabadgelyada gobolkaasi Tigreyga ay ku sheegeen bayaanka digniinta ah in shacabku aysan dhigi karin wax dibadbaxyo ah, ha noqdo mid lagu taageerayo maamulka gobolkaasi iyo mid lagu taageerayo xubnaha ay ugu yeereen qarandumiska. Iyadoo bayaankaasi uu soo baxay ayaa waxaa isla maantaba dibadbaxyo waaweyn uu ka kala dhacay magaalooyinka Aksum iyo Maqala oo lagu kala taageerayay labada dhinac. Dibadbaxayaasha ayaa isugu soo baxay magaalada Maqala ee caasimadda gobolkaasi Tigrey. Kuwaasi waxa ay taageersanaayeen maamulka kumeelgaarka ee gobolkaasi Tigrey, iyagoo oo diidanaa afgembiga ay sameeyeen ciidamada TDF iyo garabka Debretsion. Waxaana isla dibadbaxyo lagu taageeraya maamulku ay sidoo kale ka kala dhaceen magaalooyinka Cadwa, Adigrat iyo weliba Mejaw iyo magaalooyin kale oo dhaca gobolkaasi Tigreyga, halka dibadbaxyo lagu soo bandhigay magaalada Aksumna ay taageerayeen dhanka Debretsion iyo ciidamada TDF ee go-aanka ka gaaray maamulka ku-meelgaarka ee gobolkaasi Tigreyga. Marka laga yimaado dibadbaxyadan isdhaafka ah ee lagu kala taageeraya labada dhinac, waxaa meeshii ugu sarreysay maraya khilaafka u dhexeeya labada hogaamiye oo mid kastaaba uu meel taagan yahay. Debretsion Gebremichael waxa uu sheegay in Reedha uusan mudnayn gardaadinta gobolkaasi, islamarkaana meesha ka saaray awooddii gobolkoodii, wiiqay jiritaanka xisbigooda, sidoo kalena cadow hoosgeeyay shacabka, halka Reedhana uu ku adkeysanayo in ay been abuur yihiin waxa ay ka sheegayaan, keliyana ay u muuqato kursigiisa. Abiy Axmed oo dheelaya ciyaartii ahayd labadii dad isugu sokeysa, labadii dad isugu dhow wax isugu dar, iyagaa isnici doonee, ayaan weli arrimahaani si dhaba usoo faragelin. Waxaana shir uu bilooyin ka hor ugu yeeray Addis Ababa labada dhinac u sheegay mid kastaaba inuu ku saxan yahay doonistiisa, balse la isa siiyo fursad, mid kastaana dhabarka ka dharbaaxay. Markay dib ugu noqdeen Maqalana ay halkoodii ka bilaabeen khilaafku. Kooxda TPLF garabka Debretsion waxa ay ku andacoonayaan inaan weli si dhab ah loo hirgelin heshiiskii Pretoria, sidoo kalena qaybo badan oo gobolkaasi ay weli gacanta ku hayaan ciidamada Eritrea oo diidan inay ka baxaan, isagoo dhowr jeer ku canaantay dowladda dhexe ee Itoobiya inaysan weli daacad ka ahayn hirgelinta heshiiskii Pretoria. Khilaafka labadan hogaamiye ayaa aada looga walaacaya, iyadoo laga cabsi qabo inuu isku bedelo gacanka hadal, waxaana aada loo hadal hayaa arrintani hadda ka taagan gobolkaasi Tigrayga. Wixii kasoo kordhaa khilaafkan sii xoogeysanaya ee u dhexeeya hogaaminta sare ee TPLF, wararka iyaga iyo warbixinada iyada dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe. Ugu dambeyntiina, Kuuriyada Waqooyi ayaa tijaabisay gantaaladeeda halista. Kuuriyada Waqooyi ayaa tijaabisay gantaalada istaraatiijiga ah oo laga soo tuuray badda, waxayna si sax ah u gaareen bartilmaameedkooda. Waxa ayna ballan qaadeen inay qaadi doonto tallaabooyinka ugu adag ee ka dhanka ah Mareykanka. Wakaaladda wararka ee Kuuriyada Waqooyi ayaa ku warantay in hogaamiyaha dalkaasi Kim Jong Un uu kormeeray tijaabadan, isagoo ku tilmaamay tijaabada nidaamka hubka muhiimka ah. Wakaaladdu waxa ay sheegtay in gantaaladani laga hagayay dhanka badda ilaa oogada sare ay socdeen masaafo dhan 1500 oo kilomitir, waxayna ku duulayeen muddo u dhexaysay 7507 ilaa 7511 ilbiriqsi ka hor inta aysan gaarin bartilmaameedkii ay damacsanaayeen.
Waxay ku micneeyeen in tijaabadan aysan wax saameyn xun ah ku yeelan ammaanka dalalka deriska. Wakaaladda wararka ee Central News Agency ayaa sheegtay in tijaabada gantaalkaani ay ku imaaneyso qaab dhismeedyo lagu dhisayo awoodda difaaca qaran ee ka dhanka ah cadowga imaan kara, iyada oo la raacayo xaaladda badqabka ee gobolka. Warbixin gaar ah oo ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Kuuriyada Waqooyi ayaa ballan qaaday inay qaadi doonto tallaabooyinka ugu adag ee ka hortagga ah ee ku wajahan Maraykanka. Waxa ay dhaheen tani waa habka ugu wanaagsan ee lagula macaamili karo Maraykanka. Warkii oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.